Madaxweyne Farmaajo iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo taleefan kaga wada hadlay go'aanka ay dowladda ka qaadatay wakiilka xogayaha guud. U qaybsano cusub ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya oo lagu wado in lasoo magacaabo kadib ceyrintii Nicholas Haysom. Guddiga joogtada aqalka sare oo maanta yeelanaya kulan tan iyo markii ay joojiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay golaha shacabka. Dowladda Maraykanka oo la sheegay inay yaraynayso duqeymaha ay la eegtaan saldhigyada Al-Shabaab. Wafdiga dowladda Soomaaliya ee ku baxay dagaalbeeleedka Galgaduud oo sheegay in xal la gaaray iyo odayaasha qaar oo ka soo horjeestay. Xubno ka socda dowladda Soomaaliya oo Garowe ku wajahan iyo Puntland oo diidan. Maraykanka oo sheegay inuu dilay xubin ka mid ah argagixisada caalamiga ah. Iyo dowladda Masar oo dalbatay in aan la baahin waraysi laga qaaday madaxweyne Siisi.
Kusoo dhowaada warkii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa telefoonka kaga wada hadlay go'aankii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay wakiilka xogayaha guud u qaabilsanaa Soomaaliya. U qaybsano cusub ayaa la filayaa in Qaramada Midoobey ay u soo magacaawdo Soomaaliya kadib markii dowladdu ay ceyrisay Nicholas Haysom. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka warramaya.
Qaramada Midoobey waxay qorsheynaysaa in Soomaaliya ay usoo magacaawdo ergey cusub, kaas oo bedeli doona ergeygii hore ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya. Soo magacaabista ergeyga cusub ayaa imaanaysa kadib markii 1dii bishan Janaayo ay dowladda Soomaaliya ceeriday wakiilkii xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya, Mr Nicholas Haysom. Afhayeenka labaad ee Qaramada Midoobey Farxaan Haaq ayaa sheegay in xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu kalsooni buuxda ku qabay Mr Haysom, uuna aad uga xun yahay go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku ceyriday. Sidoo kale Farxaan Haaq waxa uu sheegay in Mr Guterres uu madaxweynaha Soomaaliya la hadlay laba jeer si uu uga dhaadhiciyo in Mr Haysom uu shaqadiisa dib ugu laabto, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalabkaasi ka diiday. Ku-xigeenka afhayeenka Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, uu go'aansaday in Soomaaliya uusoo magacaabo ergey cusub. Mr Haysom ayaa ah khabiir dhanka diblomaasiyadda ah, isagoona horey uga soo shaqeeyey waddamo ay ka mid yihiin Afghanistan iyo Koonfurta Suudaan. Shaqo kaceerinta Haysom ayaa salka ku haysa kadib markii uu su'aal ka keenay xariggii ay dowladda Soomaaliya u geysatay Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo wakhti ahaan jiray hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab, iyadoona wakhtigii ay dowladda Soomaaliya xiraysay uu ahaa musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Ka sokow xarigga Mukhtaar Roobow, waxa uu sidoo kale Mr Haysom ka dalbaday wasaaradda amniga Soomaaliya inay faahfaahin ka bixiso wixii ka dhacay magaalada Baydhabo intii u dhexaysay 13-kii ilaa iyo 15-kii Disembar, halkaasi oo ay ka dhaceen qallalaaso ay ku nafwaayeen dad ku dhow 15 ruux. Nicholas Haysom, wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee hore u qaabilsanaa Soomaaliya, ayaa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya baneynaya in ka yar 4 bilood uu ka shaqaynayay.
Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeelanayaan kulan tan iyo markii ay joojiyeen wadashaqayntii kala dhexaysay golaha shacabka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Waxaa lagu wadaa maanta inay kulan ku yeeshaan magaalada tan Muqdisho guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sida uu qorshe uu yahay, inkastoo aanan la ogeyn waxyaabaha ay ka hadli doonaan. Dhowaan kulan ay yeeshan ay xiriirka wada shaqeyneed u jareen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii dhowr qodob ay ku eedeeyeen, taasina ay keentay in hakiyaan wada shaqaynta. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ka dalbaday in golaha aqalka sare inuu wax ka qabto eedeyntii ay u jeediyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in golaha aqalka sare ay ka hadli rabaan xaaladda siyaasadeed ee imikadan ka taagan dalka si ay u caddeeyaan mowqifkooda ku aadan. Kalfadhigan afraad ee baarlamaanka Soomaaliya markii la furiyey ayaa aqalka sare kaga dibdhaceen golaha shacabka muddo bil ah furitaanka, iyagoona sheegay xilligaasi arrimo farsamo awadii aysan uga qayb qaadan karin furitaanka kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Dowladda Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay yareynayso duqeymaha ay la egtaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin Soomaaliya. Milatariga Maraykanka ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu yareeyo doorkiisa Soomaaliya iyo duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab kadib markii uu xubno sare ka dilay, ayay sheegeen saraakiil Maraykan ah oo la hadlay TV-ga CBS. Waxa ayna taasi calaamadii ugu dambeysay ka muujinaysaa in maamulka Trump uu yareynayo ciidanka dunida ka jooga. Tallaabadan ayaa waxaa imaanaysaa kadib markii uu Maraykanku qiimeyn ku sameeyey in Al-Shabaab ay weli khatar ku yihiin dowladda Soomaaliya iyo dalalka dariska ah, balse aysan khatar toos ah ku ahayn Maraykanka, sida uu TV-ga CBS qoray isaga oo xiganaya saraakiil Maraykana oo hadda shaqeeya iyo kuwo hore.
Saraakiil hore oo Maraykan ah ayaa maamulka Trump waxa ay ku eedeeyeen inuu abuurayo khatar u sahlaysa Alqaacido iyo ISIS in ay weeraro ku qaadaan Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka. Waar uu soo saaray afhayeenka wasaaradda difaaca ee Maraykanka Candice Tresch ayaa waxa uu ku yidhi: ma jiro isbeddel lagu sameeyey siyaasaddii howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya. Waxaan sii wadaynaa inaan taageerno dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana wadi doonaa buu yidhi in aan xaalufinno Al-Shabaab. TV-ga CBS ayaa warkan qoray, waxa uuna sheegay in isbeddelkan qorshaysan uu muujinayo in milatariga Maraykanku uu yaraynayo howlgalladiisii argagixiso la dirirka ee qaaradda Afrika, islamarkaana uu u weecanayo la talin sida ay sameeyaan dalalka Ruushka iyo Shiinuhu. Markii uu muddaxileedkiisu bilowday ayaa madaxweyne Donald Trump waxa uu kordhiyey ciidankiisa jooga Soomaaliya, waxaana sidoo kale arrintaasi ay keentay in la dardargeliyo duqeymaha cirka ah ee ka dhanka Al-Shabaab. James Mattis oo ah xogayihii hore ee difaaca Maraykanka ayaa dhigay qorshaha Maraykanku uu ku yaraynayo howlgalkiisa Soomaaliya, sida uu sheegay sarkaal sare oo si qarsoodi ah ula hadlay CBS TV. Duqayn aan kala joogsi lahayn oo Maraykanku uu Soomaaliya ka geystay islamarkaana uu la beegsanayay Al-Shabaab ayaa waxa ay yareeyeen weeraradii Al-Shabaab ay ku qaadi jireen xarumaha dowladda iyo saldhigyada ay ciidamadu gobollada ku leeyihiin. Wafdi uu hogaaminayo waa wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in maanta ay tagaan magaalada Garowe ee maamulka Puntland, halkaas oo dhowaan la filayo in lagu qabto doorashada madaxweynaha. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo wafdi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta qorsheynayaan inay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qorsheynaya inay tagaan magaalada Garowe xarunta maamulka Puntland, ayaa haddana wararka idaacadda Kulmiye ay saaka ka helayso magaaladaasi waxay sheegayaan in wafdigan ka socda dowladda federaalka laga diidan yahay in ay tagaan magaaladaasi. Mas-uuliyiinta ka ambabaxaya magaalada Muqdisho ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ku jira wasiiro iyo mas-uuliyiin sare oo xukuumadda ka mid ah, kuwaasi oo doonaya in ay ka degaan magaalada Garowe si ay kaga qayb galaan doorashada madaxtinimada oo 8da bishan lagu wado inay ka qabsoonto magaaladaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada magaalada Garowena waxa ay shaaca ka qaadeen in gebi ahaanba aan la doonayn inay shakhsi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu gaaro magaalada Garowe sababa la xiriira qorshe ay dowladda Puntland ku sheegtay inay tahay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay doonayaan inay carqaladeeyaan doorashada madaxtinimada oo lagu qabanayo magaaladaasi Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Warqad qoraal oo ka soo baxday xafiiska wasaaradda amniga maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda aan la doonaynin inay tagaan magaalada Garowe ilaa inta ay ka dhammaanayso doorashada madaxtinimada oo lagu qabanayo magaaladaasi. Waan ay bilaabeen isimada ku sugan magaalada Garowe ayaa waxa ay ku doonayeen in ay ku xaliyaan qaabka ay Puntland ku xakameynayso mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, balse arrinkaasi waxaa ganafka ku dhuftay madaxtooyada magaalada oo war qoraala ka soo baxay ay ku sheegtay in marnaba aysan u dulqaadan karin in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ay gaaraan magaaladaasi. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda federaalka ay doonaysay in ay ka qayb gasho doorashada la filayo in lagu qabto magaalada Garowe, halka Puntlandna ay diiday gebi ahaanba arrimahaasi.
Wafdigii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku baxay colaadda gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen in xal laga gaaray beelihii dhowaan ku dagaalamayay gobolka Galgaduud, laakiin odayaasha qaar ee beelihii dagaalamay ayaa sheegay in uusan jirin wax xal oo la gaaray. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo toddobaadkii hore dowladda Soomaaliya u dirtay deegaanka Kaxandhaale wafuud wasiiro iyo xildhibaano siyaasiyiin ka kooban si ay u kala dhex galaan beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya deegaanka Kaxandhaale oo dhaca xadka gobolka Galguduud uu la wadaago dalka Itoobiya, ayaa wafuuddii wasiirada ahayd oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen inay heshiis kala dhex dhigeen beelihii ku dagaalamay deegaanka Kaxandhaale, heshiiskaana lagu qabtay degmada Caabud Waaq ee gobolka Galguduud. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya oo qaybna ka ahaa wafdiga dowladda Soomaaliya u dirtay colaad beeleedka ka soo cusboonaaday deegaanka Kaxandhaale, Cabdikariin Khaliif Dalac oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in heshiis ay kala dhex dhigeen beelihii ku dagaalamay deegaanka Kaxandhaale oo dhaca xadka gobolka Galguduud uu la wadaago dalka Itoobiya.
Innaga wafdi waxaan ahay ballaaran oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro kale, rag kale odayaal oo siyaasiyiina iyo taliyii hore ee ciidanka xoogga dalka iyo senataro. Meeshaas waxaan u tagnay laba beelood oo walaalaa oo xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya wax ku kala Awalna dhowr jeeroo hore ay halkaasi eriyadaas ku dagaalay. Waan arrintii Ilaahay mahadiis labada dhinacba wayna soo dhaweeyeen. Waxaan kala kulannay awalba dadkan waxay ahaayeen dad walaalaa oo wada dhashay. Dowladda Soomaaliyeed oo dadka udhexaysay markii ay burburtay yaa waxaa iska baaba'ay wixii dadka udhexeeyey oo dhan iyo kalsoonidii. Marka runtii annagu waxaan ahayn dad dowladdu ay dirtay oo ka kooban beelaha meesha ku dagaalahaya kasoo jeeda. Markii deegaankii aan tagnayna waa la soo dhaweeyey nabadii iyo wixii aan meesha u tagnay oo ahaa in dadkaas ay mataqaanaa deegaankaas nabad ku wada noolaadaan. Deegaanku qaarna waa Etoobiya, qaarna waa Soomaaliya. Wixii Soomaaliya arrinteedii waxaan ku galnay Caabudwaaq oo qabaa'iladii meesha ku dagaalay aan isugu keennay Galinsoor, Cadaado iyo Dhabad. Qabaa'ilada dega maanta waxaan isugu keennay degmada Caabudwaaq. Halkaasay waxay kusoo saareen bayaan ay u dhan yihiin oo ay xabad joojin ku dhawaaqeen.
Qaar ka mid a odayaasha degmada Cabudwaaq ayaa waxay sheegeen inay heshiis aan la kala dhex dhigin beelihii ku dagaalamay deegaanka Kaxandhaale. Waa kuwan odayaashii oo ka hadlaya arrintan.
Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka shirkaas annaga inuusan shir aan maantay saxiixnay uusan ahayn, mid aan dad nooga jiran uusan ahayn, dad matalaan kuma jirin. Waxgaradkii wagdhaceed iyo aqoon-yahankii iyo odaygii iyo nabadoonnimadii intuba way maqnaayeen shirkaasi. Marka annaga shir noqseeyo ma ahayn, laakiin maanaa diidanin nabadda iyo wafdiga dowladda federaalka ka socday, maanaa diidanin, laakiin shirkaasi annaga shir annaga noqseeyo maanta iyo mid macnaha wadhac matala ama dad matalaa tegey midna muu ahayn.
Dad maslaxadeeda maahin, dad nabadeeda maahin, dad sembari weerar iyo xadgudub lagu sameeyaa nahay. Maslaxadii islaamka waa u dhownahay, laakiin shirka ka dhacay degmada Caabudwaaq oo xildhibaanada iyo ay wadeen wasiirka arrimaha gudaha iyo dadkii ka qayb galay, arrin wagarood wax ku leedahay ma aha, waana la ku been abuuray.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warkii wariyaheena Yunis Duraan Cali. Warka subaxii Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Waxaa inoo soo socda wararka dibadda oo aad mardhow maqli doontaan. Milatariga Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu isku dayayo inuu caddeeyo warbixinada ku saabsan dilka mid ka mid ah raggii ka dambeeyey weerarkii dhimashada badan dhaliyey ee lagu qaaday markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay sanadkii 2000. Sargaal ka tirsan waaxda difaaca Maraykanka ayaa waxa uu xaqiijiyey in weerarka oo dhacay Talaadadii lasoo dhaafay lala beegsaday Jamaal Albadawi xilli uu ku sugnaa bariga magaalada Sanca ee caasimadda waddanka Yemen. Badawi duqayntaas waa uu ku dhintay sida ay wariyeen warbaahinta Maraykanka iyo kuwa Carabta. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa taliya ka tirsan ururka Alqaacida garabkiisa waddanka Yemen. FBI-da Maraykanka ayaana aad u doondoonaysay. Guurti Maraykan ah ayaa sanadkii 2003dii waxa ay soo saartay go'aan ku saabsan doorkii Albadawi uu ku lahaa weeraradii 2000 lagu qaaday markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, waxaana FBI-da Maraykanku ay malaayiin doolar duldhigtay madaxiisa ciddii keenta warbixinno horseedi kara in lasoo qabto ama la dilo. Dowladda Masar ayaa waxa ay dalbatay in aan la baahin waraysi la qaaday oo laga qaaday madaxweyne Siisi. Dowladda Masar ayaa dalbatay inaan la baahin waraysi oo madaxweyne Cabdifitaaxa Siisi siiyey TV-ga Maraykanka laga leeyahay ee CBS barnaamijkiisa baaritaanka. CBS ayaa waxa uu sheegay in warbixinta madaxweyne Siisi uu ku sheegay waraysiga ee ku aadan inuu diiday inuu xidhay maxaabiis siyaasadeed iyo inuu wada shaqayn dhow la leeyahay Israa'iil aysan ahayn waxa dowladdiisu ay ku diidan tahay baahinta waraysiga. Kooxda barnaamijka 60-ka daqiiqo ah waxaa la soo xidhiiray safiirka Masar, waxa uuna u sheegay in aan la baahin waraysiga, ayuu sheegay TV-ga oo warkan daabacay. Si kastaba ha ahaatee, TV-ga ayaa waxa uu sheegay in weli ay socdaan wadahadallo dowladda Masar iyo xubnaha ugu sarreeya TV-ga CBS la yidhaahdo ee Maraykanka laga leeyahay, kuwaas oo ku saabsan waxa ay macquul tahay in waraysiga laga reebo balse lagu baahin karo. Warkii subax oo idaacadda Kulmiye aad ka dhegaysanayseena intaas ayuu ku dhan yahay saaka. Ciddii warka iyagu dhaafay radiokulmiye.net ayay dib uga heli karaan. Dhegaystayaashana jooga magaalada Gaalkacyo Raadiyo Hayaan ayay naga dhegaysanayaan, magaalada Cadaadana Raadiyo Cadaado, Beledweynena Wadani. Maraykanka waxaad naga dhegaysanaysaan Somali American Radio. Warkanna waxa aad sidoo kale dib uga heli kartaan warbaahinta bulshada ee KNN.